Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniin, bisha Oktoobarna ay sii galayso 30 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo la yaab leh oo kasoo baxay 3 bilood kadib wixii ku dhacay ciidamada Somaliland ee ku sugnaa saldhiggii Gooja Cadde oo 25-kii bishii Agast halkaasi laga saaray dagaal guud ahaan madmadow fara badani uu ku dahnaa. Haatan waxaa soo baxay xogo sheegaya guud ahaan qaabkii ciidamada Somaliland dagaalkaasi loogu jebiyey, dhibaatada xooga badan loo gaadhsiiyey, siday wax u dhaceen iyo weliba xogo in badan la sugayay ayaa haatan bannaanka yimid. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan soo qaadan doonaa xilli Somaliland ay dooneyso inay mar kale weerar culus ku qaado magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool qeybaha haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Khaatumo. Haddaba xogtan halka laga helay iyo guud ahaan faahfaahinteeda ayaan soo qaadan doonaa. Iyo Israel oo caawa wada duqeymo aada u ballaadhan oo ay ka sameyneyso mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Qudus. Waxaa warbaahintu ay tabinayaan in khasaare aada u ballaadhan uu gaadhay cisbitaalka iyo weliba duqeymaha kala duwan ee ay haatan sameynayaan ciidamada Israel. Sidoo kale Israel waxay markii ugu horreysay qiratay in dagaalkii guud ahaan dhanka dhulka ee ay soo qaaday looga itaal roonaaday. Wasiirka arrimaha difaaca ee Israel ayaa hadlay islamarkaana ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan duulaanka dhanka dhulka ah ee ay Israel isku dayday. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo weliba wadamo dhowr ah oo haatan isku diyaarinaya sidii ay marinka Gaza xilligan u tegi lahaayeen, islamarkaana Israel looga difaaci lahaa duulaanka xooggan ee ay ku wado guud ahaanba aagaasi. Iyadoo Iiraan ay horey u sheegtay in waxa ay Israel halkaasi ka wado inuu yahay xasuuq iyo weliba dabargoyn, ayaa haatan waxaa soo baxaya warar sheegaya in laba wadan oo kale ayaguna kusoo biireen guud ahaan duulaanka wadajirka ah ee la doonayo in la qaado, iyo culays aada u ballaaran oo la saaraya Maraykanka. Maraykanku waxa uu filayaa in guud ahaanba xaaladdu ay sii xumaan karayso haddii ay sidan wax kusii socdaan, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in uu fariin u gudbiyey Israel in guud ahaanba haatan xaaladda wax laga bedelo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay 25-kii bishii Agast ayaa waxa uu weerar xoogan ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarkaasi oo lagu qaaday saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland lagula dagaalamayay muddada 9-ka bilooda. Dagaal qaatay 9 bilood ayaa lagu soo gabagabeeyey guud ahaan Gooja Cadde 25-kii Agast ee guud ahaan sanadkan, waxaana dagaalkaasi uu ahaa mid dhowr saacadood gudahood lagu soo gabagabeeyey ciidamada Somaliland oo wax la qabtay guud ahaan wax dhintay iyo weliba wax halkaasi ka firxaday isugu darmaday kadib markii weerarkaasi xoogan ay kala kulmeen ciidamadii Khaatumo. Haddaba waxaa dhowr bilood kadib soo baxaya xogo la yaab leh oo ku aadan qaabkii ay wax u dhaceen, iyadoo lagu jahwareersanaa muddadaasiba oo Somaliland aanay war rasmi ah ka soo saarin wixii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu saxaafadda ka sheegay maalin kadib markii weerarkaasi dhacay inay baadhitaan dheer ku sameyn doonaan waxa halkaasi ka dhacay, waxaana xukuumadda Somaliland markii dambe ay ku gaabsatay inay arrimahaasi ka aamusto oo aanay wax war ah ka soo saarin. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayeen guud ahaan siday wax u dhaceen iyo weliba sida fajaca iyo amakaaga noqotay ee ciidamada Khaatumo ay ugu suurta gashay in dagaalkaasi 9-ka bilood socday ay kusoo gabagabeeyaan dhowr saacadood. Weerarka ayaa la sheegay in la qaaday subaxnimadii guud ahaan 25-kii Agast, maalin Jimco ah, waxaana lasoo gabagabeeyey dagaalka oo Somaliland looga itaal roonaaday. Markii guud ahaanba ay cadceeddu soo baxdayna waxa uu ahaaba dagaalkaasi mid lagu kala calaf qaaday. Gooja Cadde ayaa ka mid ahaa saldhigyada ama xerooyinka ugu awoodda badan ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaa mar lagu qiyaasay inay ku sugnaayeen wax ka badan 25,000 oo ciidanka Somaliland ah, balse markii dambe ama waayihii dambe waxay ahaayeen kuwo sii yaraanaya. Waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland ee halkaasi joogay ay ahaayeen kuwo tiradoodu ay badan tahay marka xitaa la qiyaaso. Waxaa haatan la sheegay in ciidamada Khaatumo ay gacanta ku hayaan wax ka badan 400 oo maxaabiis ah, halka ay dhinteen guud ahaan tiro badan oo ka mid ah ciidamada Somaliland, inkastoo ilaa iyo haatan aanay Somaliland soo saarin wax tiro koob ah oo ku aadan arrintaasi. Waxaana sidoo kale la sheegay in hay-adaha dowladdu ama arrimahaasi u xilsaaran inay ka warhayaan tirada dhimatay, balse aanan lasoo bandhigin. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu qabtay saraakiil ciidan oo aada u badnaa, kuwaasi oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi. Haddaba dagaalkan oo jahwareer badan sababay ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan haatan soo baxaya in guud ahaanba xogahan laga helay dhanka ciidamada Khaatumo. Taliyaha ciidamada Khaatumo Cabdi Madoobe ayaa waxa uu sheegay in jabkii Somaliland soo gaadhay 25-kii Agosto ay ka dambeeyeen ciidamo ka goostay dhanka Khaatumo ama iska dhigay ciidamo goosanaya, balse xaggaasi markii ay tageen ama Somaliland ay isku dhiibeen iyagoo ku noqday Somaliland kuwo dhabarka ka jebiya.
Guutada toddobaad ayaa la ogyahay in dhowr maalmood ka hor inta aanu Gooja Cadde guud ahaan ciidamada Somaliland dhibaatada lagu gaadhsiinin in ay halkaas isku dhiibeen ciidamo la sheegay inay kasoo goosteen dhanka Khaatumo oo guutada toddobaad ku biiray. Balse waxa uu sheegay Cabdimadoobe in guutada toddobaad ay ahayd ciidamo ka tirsan kuwii guud ahaanba Somaliland halkaasi jabka kusoo gaadhsiiyey ama qeybta ka ahaa duulaankaasi xoog. Inkasta oo ilaa iyo haatan aanay jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya siday wax u dhaceen iyo weliba qaabkii halkaasi Somaliland ama saldhiggaasi Gooja Cadde ay ku qabsadeen ciidamada Khaatumo, haddana xogahaasi waa kuwo haatan soo baxaya. Somaliland wax wara kama aysan soo saarin arrimahaasi oo guud ahaanba kama aysan hadlin. Waa tahay haatan anigana wararka naga soo gaadhaya marinka Gaza, weli dhibaatadii ayaa kasii socota, waxaana guud ahaan ay Israel caawa duqeyneysaa mid ka mid ah cisbitaaladii ku yaalay halkaasi oo guud ahaanba boqolaal ama kumanaan ka mid ah shacabka reer Falastiin ay deganaayeen ama hoy u ahaa. Cisbitaalka haatan ay duqeynta u geysanayeen ciidamada Israel ayaa lagu magacaabaa Al Qudus, waxaana la sheegay in uu ku yaalo dhanka waqooyiga, waana meelihii ay horey u amartay Israel in halkaasi la banneeyo ama laga baxo. Dhinaca kale, waxaa xooga soo baxay ay sheegayaan in Mareykanka cadaadis xooggan la saaray, islamarkaana xaaladdu ay ku xumaatay haatan. Waxaa wararku ay tilmaamayaan ama guud ahaanba sida uu sheegay afhayeenka Aqalka Cad in uu la hadlay ama uu la hadlayo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay u sheegayaan in ay kala saaraan Israel, Xamaas iyo weliba dadka shacabka ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la hadli doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu gelinka dambe ee maanta xilliga Mareykanka, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad Jake Sullivan. Isagoo la hadlaya telefishinka CNN ayuu waxa uu sheegay dowladda Israel iyo ciidamadeeda militarigu waa inay qaataan dariiq kasta oo suurtagal ah oo guud ahaan ay ku kala saari karayaan Xamaas iyo weliba dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Mareykanka ayaa baryahanba la kulmiyay dhaleecayn xooggan oo dunida daafaheeda uga imanaysay, taasi oo Mareykanka guud ahaan fadeexad weyn dhexda looga dhigayay, maadaama marar kala duwan uu ku baaqi jiray in ay ilaalinayaan xuquuqda aadanaha. Waxaana la sheegay in Mareykanku uu taageerayo guud ahaan dad leynaya caruurta iyo haweenka, oo malaayiin ka mid ah dadkii ku dhaqnaa marinka Gaza ayaa haatan wajahaya xaalad aad u adag, halka kumanaana ay dhinteen caruur iyo dumar u badan. Waxaana qaar ka mid ah madaxda dunidu ay sheegeen in Mareykanku waxa uu haatan sameynayo ama guud ahaanba uu ku taageerayo Israel ay tahay wax taariikhda Mareykanka ku noqon karaya barmadow. Xitaa qaar ka mid ah muwaadiniinta Mareykanka ayaa waxay sheegeen in xilligan waxa Mareykanku uu haatan sameynaya ama uu ku taageerayo Israel inay noqon doonto wax taariikhdooda dambe fadeexad weyn ku noqon doonto, oo Mareykanka ka xidhi doonto doodo badan oo uu caalamka ka jeedin lahaa. Madaxda guud ahaan cambaaraysa arrimahaasi waxaa ka mid ah xitaa madax kasoo jeeda qaaradda Amerika ee Mareykanku uu ku yaalo, waxaana ka mid ah madaxweynaha Brazil oo ka mid ah wadamada waaweyn ee qaaraddaasi Amerika ku yaalla. Waxa uu sheegay inay tahay waxa halkaasi ka dhacaya ama ay Israel iyo Mareykanku isku raaceen xilligan wax laga xishoodo oo guud ahaan qof caqligiisu uu shaqeynayo aanu ku kacayn. Waa sida guud ahaan madaxda caalamka qaybo ka mid ah ay haatan ku ceebsanayaan Mareykanka. Mareykanka waxa uu muuqdaa markaasi in cadaadis xoog badan uu fuulay, islamarkaana uu haatan arkayo in ceeb weyni uu dhexda kaga jiro. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa la sheegay haatan inuu wacayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan Mareykanku xilligan cabsi weyn ay soo food saartay oo wadamo badan oo ka mid ah wadamada nuclear-ka haystaa ay dagaalkan u arkaan inuu yahay mid kala qaybinaya ama muujinaya mid xadgudub weyn loo geysanayo dad shacab ah oo aan waxba galabsan, taasi oo sababaysa in dagaalkani ay si fudud ugu biiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.